أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, waa casharkii 59aad. Ilahay wuxuu, waana aayadda Suurat Ancaam, aayadda 141. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: wahuwa aladii ansha'a jannaatin macruushaatin wagayra macruushaat. Casharka halkan ka bilaabanaya wuxuu ku xinayaa casharkii ka horreeyey. Waxaan soo aragnay dadkii Carabta ahaa dhaqankoodii, waxyaabahay samayn jireen, inay xoolahoodii kala bedbedeleen, oo qaar ay yidhaahdeen waa baxiira, qaar ay yidhahdeen waa wasiila, qaar ay yidhahdeen waa saa'iba oo la raran maayo, waxba lagu fali mayo, qaar ay yidhahdeen neefkan geela ratigaan xaam wey, dushiisa lama raran karo. Waxaan kaloo soo aragnay inay carruurtooda diri jireen. Waxaan soo aragnay xoolahooda inay yidhahdeen waqaalu maa fii butuuni haadihi ancaami, maaragtay, xoolaha kan calooshooda waxa ku jira khaalisatun lidukuurina muxaraman calaa aswaajina, inay yidhaahdeen raggay xalaal u tahay, dumarka waa ka xaaraan, hadday meyd tahana waa maaragtay, wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa, shaygaas hadduu bakti yahana rag iyo dumar waa u xalaal bay yidhahdeen. Waxyaabahaasaan soo aragnay. Waxay kaloo yidhaahdeen waxyaabaha aan soo aragnay inay Ilaahay ka sheegay: wajacaluu lillahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaaluu hada lillahi bizacmihim wa hada lishurakaaina, inay wixii badarkii ama beerihii iyo xoolihii ay yidhahdeen qaar waxaa iskale asnaamta, qaarna Ilaahay baa la qaybqaybiyeen. Culumtaasaynu soo marray iyo dhaqamadoodii. Shayga caadaadka noocan oo kale ah oo dadku ayagu jeebkooda ka degsadaan, taxliilka iyo taxriimka iyagu samaystaan, waxaana waa xaaraan. Haddana nimanka intaa kuma ekaana, waxay yidhahdeen Ilaahay baanu ka haysanaa arrintaan, waxaan inay xalaal yihiin, xaaraan yihiin, waxaasaan in la yeelo kulli Ilaah baanu ka haysanaa bay oran jireen. Waana beentood, iftiraan cala Allah, sida Qur-aanka Alla yihi subxana wa tacaala. Casharkii baa mar kale lagu celinaya iyada oo lala doodaya ixtijaajaad aad iyo aad iyo aad, iyagoo la tusaya nimankaa waxay xalaal xaaraameeyeen inaan waxba ka jirin. Markaasaa la kala qaadaya. Marka hore beerihii baa lagu bilaabaya oo faahfaahsan, ilaa waxay yidhahdeen wahadihi xarsun wahadihi ancaamun wa xarsun xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaa. Tii baa Ilahay ka jawaabay. Marka beerihii baa la hormarinaya, haddana xoolihii baa nicoolidii ancaamtii baa lagu xijinaya. Haddana waxa weeye waa su-aal baa la isweydiinaya oo haddii waxaasiba ay wada xalaal yihiin, maxaa xaaraana? Waxyaabihii la xarimay, qul laa ajidu fiima uxiya ilaya, waa imaan doona iyadana waxyaabaha la xarimay qaar ka mid ah. Haddana waxay ku doodi doonaan mar kale yahuuddii waxyaaba laga xarimay iyo waxaas. Markaasaa Ilahay ka warrami doona subxaana wa tacaala. Iyaga wixii looga xarimay oo dembi ay galeen gaara buu ahaa baa la ohanaya, ma ahayn taxriim guuda ummaddoona ka siman tahay, ma ahayn. Yahuud bay la gaarahay, baa la gaarahay waxyaabaha laga xarimay geela iyo hilibka xoola geela iyo maxaan ku rahdaa lo'da iyo ariga baruurtooda, waxaasaa laga xarimay qaar ka mid ah. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wahuwa Ilaahay aladii allihii weeye ansha'a abuuray oo amaamuday jannaatin beerayaal, beero allihii abuuray wey subxaanahu wa tacaala. Inshaaga waxa weye shay cusub oo dib loo bilaabay oo macnaha la abuuray wey. Wahuwa Ilahay aladii allihii weye ansha'a amaamudoo abuuray wey jannaatin beero, jannaadkaasoo macruushaatin la cariisheeyey, wa gayra macruushaatin iyo midaan la cariishayn. Macruushaadka waxaa la yidhaahdaa cinabka iyo geedaha la midkaa markay midhaha soo daayaan, geedka midhihii ma xajin karo. Saa daraaddeed waxaa la sameeyaa raar baa loo sameeyaa, geedo iyo qoryaha loo taagtaagaa, qoryaha dushoodaa wax lagu safaa, halkaa korkeedu ku baxaya cinabkiisaa u goblanaan ku baxaya. Marka waa tacriish baa loo sameeyey, macnaha walbalaa loo sameeyey, ama waxa la yidhaahdo dadku ay raarka yidhahdaan. Marka macruushaad waa kuwa loo sameeyo raarka wey. Gayra macruushaadna waa kuwa aan waxba raar u baahnayn, iyago iskood isaga baxo, aan waxba raarna loo samayn wey. Labadaas waa tafsiir. Tafsiir kalaa jira, macruushaatin iyo gayra macruushaat lagu fasiro yaha. Wa huwa Ilahay alladii allihi way ansha abuuro amaamuday jannaatin beerayaal macruushaatin kuwa goglan oo maxaan ku rahdaa dhulka ku fida, sida qaraha iyo cinabka iyo saas u fidaaya, wa gayra macruushaatin iyo midaan fidin oo dhulka ku fidinoo saa ugu faalalin ee kor u baxa, sida timirta iyo geedaha kor u baxaya oo kor isu taaga. Taana waa tafsiir kale wey, middaa horaa loo badan yahay. Wanakla Ilahay waa anshaa, Ilaahay waa abuuray annakla timirtii waa amaamuday subxana wa taala, Ilahay abuuray dhirta timirta waa la yaqaan. Wazarca zarci kalena Ilahay waa abuuray, mukhtalifan xaal ay iskhilaafsan yihiin, kala bedelan yihiin ukuluhu cunitaankiisu, xagga cunitaankiisa ayaa kala bedelan.
Ikhtilaafka cunitaanku waxa way xagga dhadhanka, mid baa macaan ah, mid baa waxa weeye xaamid oo dhanaan ah, mid baa dhanaan iyo macaan isku jira ah, midba siba u dhadhamaya. Yacni zarciga intaasoo nooc weeye. Zarciga waxa la waxa laala hoos uga baxo kale, gele iyo masago iyo heer iyo waxaa tirin tiri uun cid walaa xaraj. Zarci baa la waxa laala wix dhulka hoos ka soo baxa. Ilaa nakhliga waxa weye isaga waa timi, waa geed mirood wey, geed sare wey, laakiin zarci waa miraha hoose. Kaasaa marka culamada qaar labada waa u celiyaan mukhtalifan ukuludaas, laakiin waxaa moodaa inay u badan yihin waa zarca in loo celiyo. Wazarca waxa wanakla Ilahay wuxuu amaamuday subxaanahu watacaala timirtii iyo wazarca geed miroodkii ee dhirtii maarata mirihii hoose ama dalagii, mukhtalifan xaal uu yahay zarcigaasi mid iskhilaafsan oo kuluhu cunitaankiisa xagga dhadhankiisa waa kala dhadhan duwan yahay. Wazaytuuna wa anshaa Ilaahay waa abuuray azaytuuna, zaytuunkiibu amaamudo abuuray. Warumaana, rumaankiibu Ilaahay abuuro amaamuday, mutashaabihan xaal uu yahay rumaankaasi mid isshabaha. Rumaanka haddaad u celisidna kan kalena waa ku cadfan yahay, haddaad zaytuunka u celisid kan kalena waa ku cadfan yahay, kaas ka kale waa ku cadfan yahay. Marka mutashaabihan xaalu midkooda midkii la arkaba uu yahay mid shabaha, mid isshabaha xagga caleentiisa isshabahda, miraha kala duwan ama miraha isshabaha dhadhankaa kala duwan, iyo wagayra mutashaabihin mid aan isshabahin oo isu ekayn marka horeba kala duwan. Saasuu Alle subxaana wa tacaala waa soo maray aayadan oo kale. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala kuluu cuna min thamari, mirihiisa wax ka cuna. Waxyaabahaas aan soo sheegno o dhan hadday tahay jannaadka macruushaadka oo cinabka ugu horeeyo iyo qaraha iyo waxaas iyo zarci nakhliga timirtii iyo zarciga oo dhan guud ahaantiisa, zaytuunka iyo rumaanka dhammaan, kuluu cuna min thamarihi, mirihiisa wax ka cunaa layidhi, idaa ahmara markuu mireeyo. Culimadu waxay yidhaahdeen markuu mireeyo waa marka uu weli yahay timirtuna ay rudab tahay, cinabkuna uusan weli zabiib noqon oo cinab yahay, miri zarciguna weli mirihiisi jilicsan yihiin. Waa markay miri waa fiican yihiin hadday mirihi hadday engegaan ama daahaan, laakiin waa markay cusub yihiin markaasay bay sii fiican yihiin. Hadduu markuu miro bixiyo wey, kuluu cuna min thamari, mirihiisa cuna dhirtaasoo dhan, idaa ahmara hadduu geedku mireeyo. Waatuu siiya xaqahu xaqiisana bixiya, ay xaqa thimaar, shayga ashyaada lasoo sheegay mirahooda bixiya, yowma xasaadihi. Waatuu bixiya xaqahu xaqiisa bixiya yowma xasaadihi, maalinta goosashadiisa la joogo. Xasaadka waa markii miraha la goynayo wey. Marka maalinta miraha la goynayo, yowma xasaadi, maalinta la jaro ayaantaa bixiya baa layihi. Xaqaasi muxuu yahay? Isku khilaafeen culamadu. Qaar waxay yidhahdeen sida loo badan yahay waa zakada. Waatuu bixiya xaqahu zakadiisa bixiya, ee xaqa thimaar, mirahaas ama dhirtaa miraha kasoo go'a sakadiisa bixiya, yowma xasaadi, maalinta la goosanayo wey, goyntiisa maalinta la gaaro mirihiisa bixiya. Waxaa la yidhi maalintaa miraha la goynayo ayaantaa waxa weeye sakada ha laga bixiyo. Waxyaabaha kale sakada waxaa loo shardiyaa kabil kabil, hadday tahay curuudu tijaara ganacsiga, hadday tahay dahabka, hadday tahay lacagta, hadday tahay xoolaha nool geela iyo ariga lo'da. Waxyaabaha kale kabil kabil baa loo shardiyaa, xawl wax la yidhaahdo. Laakiin beeruhu waa ka duwan yihiin beeraha iyo rikaaska xoolaha la dhulka duukufaareed baa culimada hore dhihi jira. Dhulkaas maal aad meel ka heshay oo meel ku duugnaa, aashuun isagoo iskaga jira aad heshay, maal aad meel ka heshay oo dhulkana gaalaaba degi jirtay oo duukufaareed bay hadday meesha muslimiin degi jireen yeelan maysid. Markaa axkaam kaluu yeelanaya hadday muslimiin lagu yaqaanay meesha. Waatuu xaqahu yowma xasaadihi. Maalintaa marka waxaa la samaynayaa beeraha markay soo gaan iyaga kabil kabil looma shardiyo. Waxaa laga yaabaa markaad dalag muddo joogtid inay kusoo go-aan beerihii sanadkii nurkaanaa beeranaysa, 3 bilood kadib waa soo go-aya, qaar baa intaa kusoo go-aya. Beeraha markay soo go-aan baa laga saka baxshaa. Waxaana laga rabaa labaa loo kala qaybiyaa fiqiga, saas dadku waa yaqaanin. Hadday beeraha hawli kaa madhay oo aad makiinado iyo gacantoo lagu waraabiyo iyo haddaad rafaad ku hawshootay, rubuc nisful cushur baa lagaa qaadaya. 10kii kintaalba kintaal barkiisa lagaa qaadaya. 10kii kintaal kintaal barkiisa sagaal iyo bar waa lagu daynaya. Sakadu waa intaas. Haddii laakiin aad dhibyari, roob baa daad baa kusoo rogmaday, may webigaasaad kusoo daysay, biyaa iskaga sii daysay, maya waxa weeye wax adiga dhibaataa kama aadan marina, biyaha kusii daysay, dhirtaa ka jarjaray mooyaane, laakiin gacan ku waraabis iyo matooro iyo shidaal kaaga bax hawl kale ma lahayn. Markaasoo kale 10kii kintaal baad kintaal bixinaysaa, yani 90% baa ku haray, 9 kintaal baa ku haraya, hal kintaal kaliya bixinaysaa 10kii kintaalba. Saasay sekadu wey, dadku waa yaqaanin beeraha sekadooda saasaa lagu kala saaraa. Beerta ma beer iskeedu maarata si hawl yar lagu shaqeeyeyba mise waa beer lagu hawshooday, saasaa loo kala saaraa. Bardo hawl waa leedahay, lakin hawshii baa kala duwan, mid qarash kaaga baxay, mid qarash kaaga bixin. Marka sekada saasa loo bixinaya. Waxaa jira waatuu xaqahu yowma xasaadi. Xaqan culimada qayb baa waxay ku fasireen sekadii maba ahee, maxaa yeelay suuraddu waa maki. Waxay leeyihin suuraddan waa makiyo, sekada mar dambaa la waajibiyey sanadkii labaad Nabigu Madiine joogaa la waajibiyey. Markaas Suuratu Nisaa Ancaam soo degaysay, sakadu waajib maba ahaynba, ee waxaa laga wadaa tadawuc, sadaqa tadawuca bixiyo. Taana waa lagu fasiray. Ibnu Jariir Dabri, imaam mufasir, isagoo labada waa diidaya. Wuxuu leeyahay sakana maaha, sadaqa tadawucana maaha, aayaddana waa la nasakhay buu leeyahay. Intii aan nabigii Maka ka imaan sadaqa layska rabay bay ahayd buu leeyahay. Hadhowdiina markii Madiina la tegay oo sakadii la waajib yeelay ayaa sakadii looga guuray buu leeyahay. Midaan waatuu xaqahu yowma xasaadihi, wuxuu xataa daliishanaya, aad ba arrinta isugu dhibaya. Wuxuu leeyahay yowma xasaadi miyaa timiriga laga baxshaa iyo dalaga? Waa marka lasoo gelinayo waabay qoyan tahay, markaas saka lagumaba baxshaba. Waa in la dhigo oo ay muddo joogaan oo dalagii ay isbedelo oo qalalaan oo saa noqdaan oo saa noqdaan, waagaas sakada bixinaya. Waxa maalinta la goynaya masaakiinta u qayb qaybsha wey, waxaad siin ka bixin kartaa ka bixiya, waa gacan maris weeye, maaha saka buu leeyahay. Saka waageedii lama gaarin, waagay kitaalada gasho oo jariir madhaho maxaa ku meelihii lagu kala sukulayay oo sabuulka laga shaqeeyo, waagaa kadib buu leeyahay bay saka noqon kartaa. Haddii shay cargaa miyaa saka noqon hadda lasoo jaray buu leeyahay. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin in sakada loola jeedo. Walaa tus ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaa tusrifuu, ha ku xadgudbinina. Xaggee loo celiya walaa tusrifu? Iyadana khilaaf bay geliyeen. Walaa tusrifuu, ha ku xadgudbinina waxaad bixinaysaan. Wa aatuu, bixiya, xaqahu, xaqiisa bixiya oo sadaqada bixiya. Walaa tusrifuu, hana ku xadgudbinina. Oo sideeda qofka muslimka ah wax uu nafaqo siiyo oo xoolihiisa ku bixiyo waxaa ugu horreysa naftiisa ka sogo, carruurtiisa iyo xaaska iyo waalidka, dadka xigtada ah, dadka mas-uulka uu ka yahay. Dadkaa intaad dhaafisid xoolihii ummadii kale u qaybsa, adiga farabanaan kusoo dhacday, carruurtii iyo reerkii ah waalidka gaajoodaan, dadka mas-uulka ka ahay, taasaa la diiday. Israafka taa wey, israaf baa samaysa baa laleeyahay. Marka sadaqada wixii ka iyaga ka dheeraada, baahidooda ka dheeraada sadaqe. Laakiin dadkii intaad dad kale u qaybisay kowa adiga mas-uuliyaddooda ku saaray inay gaajo u dhamaadaan, taasaa israafaa leeyahay, taasaa israafaa leeyahay. Qaarna culamada taa waxay leeyihin maya, walaa maarata aayadda qaybta hore waxay odhanaysaa kuluu min thamarihi, kuluu cuna min thamarihi, halkaasaa loo celiya bay leeyihiin. Kuluu cuna min thamarihi, mirihiisa cuna, walaa tusrifu, hana ku xadgudbinina. Oo markaad miraha cunaysaan iyo waxyaabaha beeraha ilahay idiin waxayey ha iska badinina laleeyahay. Israafka cuntadu waxay keentaa baa layidhi xoogaa qofkii inuu cibaadaysan kari waayo, intuu cayilku ka bato cibaadaysan kari waayo, hordadu ka bato, doqon doqon iska noqdo. Marka waxaan leeyahay baasha iska kala yaray, taana waa lagu fasiray. Adigu si kastaba ha noqotee, waxa wey ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaa tusrifu. Inkastoo midaan dambe culimadu u badan tahay oo ah maarata waatuu xaqahu yowma xasaadi, xaqaa bixiya. Maxaa yeelay had iyo jeer ashyaada damiirkii waxaa loo ceshaa midka ugu dhow baa u badan sida badan wey. Walaa tusrifu, hana ku xadgudbin, haka badbadinina wey. Inahu ilahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina, kuwa ku xadgudbaaya. Shay walba booskiisa qofku waxaa rabaa shay walba xigmad inuu isticmaalo, laakiin inuu ka badbadiyo, israaf ku sameeyo, ilahay ma jecla musrifiinta, kuwa meeshii wixii loo asteeyey ama loo calaamadiyey kuwa siyaado ku daro ka badbadiya, ilahay ma jecla kuwa musrifiinta ah. Saas alih subxaanahu wa tacaala. Wa huwa ilaahay alladii allihi weeye ansha'a amaamuday weeye ay jannaatin beerayaal, ay basaatiina beerayaal weeye, ya aseendooyin beero. Jannaadku dee waxa weeye adduunkan waxa weeye beerahaana baxaya jannaad. Jannada aakhirana waxaa ku badan beertaanaa ku badan, waxaa ku badan dhirta iyo waxaasaa ku badan jannada lafteeda aakhiro. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala, ilaahay marka waa kii amaamuday jannaatin beerayaal, ansha'a waa kii amaamuday jannaatin beerayaal macruushaatin, mid la cariisheeyey oo la raaray oo qoryo loo taagay oo loo sameeyey meel ay maarata miraheeda maarata ku dulfidaan, iyo wagayra macruushaatin, mid aan la raarin oo loo samayn cariish loo samayn, ay mamsuukaatin marfuucaatin wagayra marfuucaatin. Saas ku fasiray, saas ku fasiray wey. Saas alih subxaanahu wa tacaala. Wannakla wa anshaa, ilaahay waa amaamuda, waa abuuray, annakla timirtii buu abuuray, wazarca wa anshaa zarca, ilaahay wuxuu abuuray dalagii hoose, mukhtalifan xaal uu yahay dalagaasi mid iskhilaafsan, ukuluhu cunitaankiisa iyo dhadhankiisu, cunitaankiisa dhadhankiisa ayaa iskhilaafsan oo midba siba u dhadhamaya. Intaasoo dhadhan buu leeyahay. Miraha dhulka kasoo gabiya isku dhadhana, geed walba dhadhankiisu wataa. Wazaytuuna wa anshaa, ilaahay waa abuuro, waa amaamuday, azaytuuna zaytuunkii buu amaamuday, warumaana rumaankiibu ilaahay abuuro amaamuday, mutashaabihan xaal u yahay zaytuunkaasi ama rumaanka hadba kaa doontid, labada kii aad uceysan kale waa ku cadfan yahay. Mutashaabihan xaal u yahay mid isu egeg, caleemihiisa isu eg waa la yidhi, waxaa kala duwan mirihiisa, ama miraha isu eg dhadhankaa kala duwan, intaba waa la yidhi. Wagayra mutashaabih, iyo mid aan isshabihin oo marka horeba kala duwan. Kuluu cuna, ilaahay wuxuu subxaanahu watacaala kuluu cuna min thamari, mirihiisa cuna, idaa asmara markuu mireeyo, weliba markay cusub yihiin waa iyo had markay cusbaynba. Waatuu siiya xaqahu, xaqiisana bixiya, waatuu bixiya xaqahu xaqiisa, himaartaas xaqeeda bixiya, yowma xasaadi, maalinta goosashada maalinteeda oo dhirta ay beertu go-ayso xaqeeda ka bixiyo wey. Qur-aanka waxaa kusoo aroortay qiso Suuratu Nuun ku jirtaho niman aabbahood beerta ka bixin jiray, sadaqa ka bixin jiray maalinta la goynayo.
Markaasay habeenkii tashaday markay beerta usoo geyso, waxay berri beerta baynu aadayna, dadkan masaakiintan aan ka dhuumanno, yayna cidna u sheegin. Intay habeenkii xumaan ku tashaday, subaxdii beerta waxay u yimaadeen baaba'day oo dab gubatay. Hamaday intuu habeenkii u yimi meeshii madoobay u yimaadeen, si war meeshaan beerteeni maaha, inaa la daalo. Hadhow markii dambe goorta ogaadeen beerta inay tahay xalay taladay xalay ku tashadeen, ilaa markii balaayada ku tashanayeen cadaabkii baa lagu soo dejiyey beertiina. Nin sadaqa badan khayr badan baa dhalay, waxaa malaynaysaa. Markaasaa hadhow ay yidhaahdeen bal naxnu maxruumuun, way isgarteen inay khaldameen, cabaad bay ka wareegeen. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaa tusrifu xadgudbinina, inahu ilahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba. Allah subxana wa tacaala qaybtaani waa qaybtii beerihii oo waxaa ilaahay u tilmaamay subxaana wa tacala. Aayadaha gadaal bay kasii caddayn doonaan. Wuxuu Alla inoo tilmaamayaa in ay beeraha kale ayan ahayn wax bini aadan oran karo intaana hada lilahi wa hada lishurakaa'ina wa hada xarsun wa hada ancaamun wa xarsun xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaa. Waxa qofna ma dhihi karo, qof bini aadan anaa xaaraameeyo dadka ka xaaraameeyo ma dhihi karo. Ilaah baa soo dejiye, cununa yidhi. Kulludan waxay kutusaysaa kan aad leedihiin waxaa le asnaam baa leh iyo midkaana ilaah baa leh, dhammaan anaa abuuray buu leeyahay, anaana idiin soo saaray, idinkaana idinku tala inaad isticmaashaan. Kuluu cuna wey, waxba asnaami ma lehe, cuna wey. Saas aayadu ku socdaan wey. Waa kan markii xoolihiina waa kuwa kan. Wa anshaa ilaahay waa amaamudo, waa abuuray min alcaami nicmooleydi xamuulatan mid la rarto oo hayin ah, iyo wa farshan mid dhulka taal, subxaana wa tacala gogola oo dhulka taalo wey. Ya xamuuladu waa midda gaadiidka geela la rarto waa weyn ayaa xamuula lagu fasiray. Farshanna waxaa lagu fasiray ariga iyo looda baa lagu fasiray farshan, maxaa yeele waa gogol. Waxaa la yidhi maxaa farshan loogu tilmaamay ariga iyo looda waxa hooseeya? Waxaa loogu tilmaamay haddaad xaggoo kale joogtid oo arigu bankaa waran yahay, waxaa moodaysaa gogol cad dhulka inay taalo. Saasay luqadda u isticmaalaan. Waxay leeyihiin geelina waxay yidhahdaan xamuula, yacni waa hayin, waxbaa larsa dusha ee waxa weya xamuulat alasqaal, waxay qaadaa miisaanka culaysyada qaadaa, waa la rartaa, dhulka way ka kacsan tahay. Ama arigu gogol wax oo kale weeye, dhulku waran yahay marka la arko, waa farshi, waa firaash, waa gogol wey. Waas waa tafsiir, tafsiirkaasaa loo badan yahay marka wey. Tafsiiro kalaa jiro. Ibnu Jariir isagu wuxuu leeyahy waa min alancaami wa anshaa ilaahay waa abuur, wa ansha'naa waan abuurnay wey, waa abuuray min alancaami nicmooleyda xaggeeda, xoolaha xaggooda, xamuulatan mid la rarto oo hayina, iyo waa farshan, waa geeli waaweynaaba, waa farshan iyo mid ubad geelaho aan isaga la rabo yaryar, ubadka yaryaraa geelu ku fasiray isagu, taas ku fasiraya. Laakiin ancaamtu mararka qaarkood geela keliya waa loo isticmaalaa, laakiin aayadda waxaad moodaa inay u socoto sida hadda aayadda qaybta dambana imaan doonto, sideeddii nooca xoolaha la sheegi doono, nicmooleyda dhan in loola jeedo. Marka saas nicmada dhan loola jeedana geeli waaweynaa iyo loo kala saaro, iyo arigii iyo loodii hoosa ka hooseeya oo iyagoo dhulka ku gulan wey, dhulkay u dhow yihiin. Kulu ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kuluu cuna. Tii hore soo beeraha lama oran kuluu cuna idaa maarata thamarkiisa cuna soo lama oran, tanna cunaa la yidhi. Waxaa la asnaam baa wax leh, taasaa laga duulaya. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala kuluu cuna mima razaqakum allahu, wuxuu ilahay idinku arsaaqay cuna, oo xoolahaas iyo beeruhu ka mid yihiin. Walaa tattabicu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa uu leeyahay. Neefkaani waa baxiiro, kani waa saa'ibo, kani waa wasiilo, kani waa xaam, kan dumarkaa ka xaaraan yahay, kan raggu ka xaaraan, kan rag iyo dumarka dumarka isugu tagayaan, kan isnaamtaa wax ku leh, waxaasoo dhan daadiyaa leh, qubaa leh. Ya kuluu cuna mima razaqakum allah, wuxuu ilahay ku arsaaqay wax ka mid cuna. Walaa tattabicu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Shaydaanku wuxuu rabaa wuxuu ilahay idin xalaal inuu ka xaaraameeyo, shaydaan baan idinku akhriyo waxa kan. Inahu shaydaan lakum wuxuu idin yahay cadowun, cadow idin yahay, cadowga mubiinu cadaawadiisa caddahay, cadowgaas cadaawadiisa caddahay, ha ka tala qaadanina, ninkaa ka tala baxaa la yidhi. Ilahay wuxuu yidhi tayada raaca. Saas waa alle subxana wa tacaala. Wa min alancaami nicmooleydii wa ansha'naa waan abuuray min alancaami nicmooleyda xaggeeda xamuulatan mid gaadiid oo la rarto wey, korkeeda la rarto la fuulo, iyo wa farshan mid goglano, maxaa ku dhada arig iyo loodii la yidhi dhulka u dhow. Kuluu cuna mima razaqakum allah, wuxuu ilahay ku arsaaqay wax ka mid a cuna baa layidhi. Kuluu cuna mima razaqakum allah, wuxuu ilahay ku arsaaqay. Walaa tattabicu hana raacinana khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa. Shaydaanka tallaabooyinkiisa waxaa ka mid inaad tidhahdaan beerihii iyo xoolihii qaar intaana shaydaan leeyahay, intaana xaaraan, intaan dad bay ka xaaraantay, intaan dad xalaal dad u tahay, waxa inaad kala saarsaaraan. Walaa tattabicu khutuwaati shaydaan, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacinina, ha raacinina. Inahu shaydaan lakum idinka wuxuu idin yahay cadowun, cadow idin yahay, cadowga mubin cadaawadnimadiisu caddahay weeye. Marka wuxuu rabaa wixii ilahay idin xalaal inuu ka xaaraameeyo oo aad maaragtay tidhahdaan waxaas waa xaaraan, waxaa hebel ma cuna, waxaas qoladaasi ma cunto, waxaas dumarku ma cunaan, waxaa qoladaasi ma cunaan, waxaan asnaamtaale, waxa inaad ku wareedhaan. Thamaaniyata aswaajin xaggee lagu xiraaya? Xamuuladaasaa laga bedelayaa baa layidhi. Wa min alcaami wa ansha'naa waan dhalin amaamudnay oo abuuray min alcaami nicmooleyda xamuulatan thamaaniyata aswaajin ka bedel, thamaaniyata aswaajin sideed sifi halkaa waa laga bedelayaa.
Waxaad garanaysaa marka ancaamtu inay geliya aniga looda isku dhan tahay wey. Thamaaniyata aswaajin, sideed sifi baan abuuray buu Ilahi subxaana wa tacaala. Xamuulaan abuuray iyo farshan baan abuuray. Thamaaniyata aswaajin, sideed sifi baan abuuray. Sideedda sifi Qur-aanka ayadda baa sheegaysa. Sideeddaa sifi waa sideedda sifi oo xooluhu ka kooban yihiin nicmooley. Min ada'ni idihi waxaan min ada'ni idihi waan abuuray, ithnayni labaan ka abuuray, waa wankii iyo laxdii. Wa min almacsi riyihiina ithnayni labaan ka abuuray, orgigii iyo ridii wey. Qul waxaa tidhaahdaa dadkaa bal sida loola hadlay, innagana lanoola hadlay, dadkii sidaa u dhaqmay sida loola hadlay u fiirso si aad u yaab badan oo qofka laleeyahay haddaad wax jidaynaysid wax macquul ah, xataa haddaad leedahay waxaas waxa markii wax la jidaynayo waxaa jira bini aadamku meelay raacaan, nidaamay raacaan, waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal. Bal dadkaa sida Qur-aanka ula hadlaayo iyo sida loo hadlayo waxay xaaraamaynayaan xoolihii ay qaar soo qaadeen, waxay intaan asnaamtana waa xaaraan, hebel ma cuno ama dadkaasi ma cunaan. Waxaa la leeyahay xoolo sideeddaa sifi cunasay, sifigabaa xalaal xaaraana oo xaaraana, ma hal sifiyo isku dhan baa xaaraana, mase mid baad ka qabanaysaan oo waxaad leedihiin laba neefoo maaragtay neefo wada dhalay baad waxaad leedihiin labadaa neef midkaana waa xaaraan, midkaana waa xalaal, maxay kaasi da'dii heblo ku jira, kana da'dii heblo kuma jiro. Taasaa lagu haystaa. Qul waxaad tidhahdaa nebi allow, aadakarin labada lab miyaa, labada labka ah oo wankii iyo orgigiiya miyaa xarama Ilaahay xarimay, amse al unsayeyni ayuu xarama, labadii dhadig ah miyuu Ilaahay xarimay, laxdii iyo ridi miyuu Ilaahay xarimay? Bal noo sheega wax la garan karo. Ma labadii labkaa buu Ilaahay xarimay mase labadii dhadig ah buu Ilaahay xarimay? Ama ishtamalad, amse maa shay miyuu Ilaahay xarimay ishtamalad ay maaragtay ay maaragtay xambaarsan tahay caleyhi korkiisa arxaamul unsayeyni, labada dhadiga rixmiyaashooda oo laxda iyo ridu rixmiyaashooda waxaa ku jira ama waa lab ama waa dhadig, labadaba way xambaaraan. Labka iyo dhadiga maxaaraan baa markaas weeye. Ishtimaalka waxaa la yidhahdaa, shamla waxaa la yidhahdaa marada weyn waad geb isku siinaysa oo aan meella kaa banaanay, shamla ogadooda kaa qarinaysa weeye. Bedelu ishtimaal naxwaha waa aragtay, bedelu ishtimaal marka la leeyahay. Marka shamladu waxa weye ishtamalad waxaa laga wadaa riximku ilmuhu waa ku dhex jiraa, ilmuhu banaanka ma joogo, riximka gudihiisa ku jiraa, riximkii baa daboolaya qarinaya. Amse ma waa la isku idqaamay, am iyo ma oo kala socda wey, laakin waa la isku idqaamay. Amse maa shay miyaa buu Ilaahay xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi maaga arxaamul unsayeyni, labada dhediga riximyaashooda waa laxda iyo ridi riximyaashooda waxay kulansaday orgigii iyo waxaa tirahdaa orgigii iyo wankii iyo lax iyo ridi iyo laxdi meeshii iyo maxaa ku rahdaa iyo waxarti, waa waxa uurka ku jira, afartii way ku jiraan. Riduna laba iyo dhadig bay isugu jiraan, waxa riximkeeda galaa, laxda riximkeeda waxa galaa laba iyo dhadig bay isugu jiraan. Meesha waxaa ka soo baxday xoolaha aad xaaraamaynaysaan, bal arigii baa la hormarshay, idihii ma labkaad xaaraamaysa wanka mise laxdaa xaaraamaysa, ma ridaa xaaraamaysan riyihii mase orgigii baa xaaraamaysan, mase labadiiba waa wada xaaraamaysan oo riximka labadaa neef oo dhadig wixii ku jira xaaraamaysan oo labadii labkii dhadigba waa xaaraamaysan. Bal soo gala waxaad si wax dhahaya, si wax dhahaya, mise waxaa rabtaa inaad wixii tidhahdaa marna wankaana xaaraana, marna wankaana waa xalaal, waa kala hadashaan ilaa iyagaa yiri waxaana shaydaan baale, waxaana ilaah baale, iyagaasaa dhahay. Da waxaa leeyahay hadda wax la xaaraamaynayo shay la yaqaan oo laga haro le shaygaas waa xaaraan baa wax la xaaraameeyaa. Ila inaad shay isku nooca tidhahda marna cuntaan marna tidhahdaan saas dad buu xaaraan ka yahay, wax la garanayo maaha, wax xukun qaadan kara maaha. Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala nabi'uunii ii warrama bicilmin, si cilmiga iiga warrama, in kuntum haddaad tihin saadiqiina kuwa run sheegaya inay asnaamtuna qayb leedahay oo xaaraan yahay xoolaha aan la cunayn wixii asnaamta la siiyey ama Ilahayna qaar leeyahay, ama aad tidhahdeen wa min haadihi ancaamun wa xarsun xijrun laa yadcamuha ilaa man nashaau, ama aad tidhahdeen kuwa dumarka ku xaaraan yahay ragga iyagu xalaal u yahay, hadduu baktiya waa isku mid. Waxaas aan kusoo arkayn aayadaha baa waxaa leeyahay Ilahay waxay nabi'uuna ii warrama bicilmin, cilmi iigu maarata cilmi iigu warrama, in kuntum haddaad tihin saadiqiina kuwa run sheegaya waxaad dadka ka xarxarimaysaan hadduu yahay. Saddexdaa kee noqonaya? Ma labkaa xaaraana, labada lab baa xaaraana orgigay rida, waxaa ka wada orgiga iyo wanka, ma labada dhadig baa xaaraana, laxda iyo ridi baa xaaraana, ma labada dhadiga waxa riximkooda ku jira oo isku jirkii ah, ridana orgiga iyo waxar baa ku jira maarata riximkeeda gala, laxdana meeshii iyo wankii baa gelaya, saas weeye, baraarkaasaa gelaya. Saa daraaddeed waxa weeye keenaa la yidhi bal wax israacsan keena oo aad xaaraamayseen. Wa min alibili, tii hore la mid tahay, wa min alibili geelina waan abuuray, ithnayni labaan ka abuuray, waa ratigii iyo hashii. Wa min albaqari lo'dina ithnayni labaan abuuray, iyagana ka abuuray oo ah dibigii iyo sicii. Qul waxaa tidhahdaa Aadakarayni labada lamiya oo dibig iyo ratigiya baa xarama Ilaahay abuur, baa Ilaahay xaaraameeyey, amse al unsayeyni labadii dhadiga oo sici iyo hashi ah? Amse maa shay buu Ilaahay xarimay ishtamalad ay kulansatay caleyhi korkiisa arxaamul unsayeyni labadaa dhadiga oo hashi iyo sici ah yaashooda waxaa ku jira, hashina waxaa gala ratiga iyo nirigtaa gala, labadaas laba iyo dhadig baa gala, sacana laba iyo dhadig baa galaya, dibigi iyo weyshi baa galaya. Teebaa xaaraamay? Waa sheegaya sideedii sifuba waa kaasi. Bal meeshaad xaaraanta ka keenteen oo tidhahdeen kuwa kan lama cunaayo, kuwana waa la cunaya. Neefkan 7 dood markuu dhalo, da'da toddobaad wuxuu dhalo la cuni maayo, oo lixdii dabood hore waan cunayna, lixdii daba dambana cuni mayno. War xukun saxa sheega, xukun saxa ma haysaan meesha, waxa waa loosantiin baa laleeyahay. U fiirsa, waxaa loola hadlaya sida awlaa carruur yar yar, waxaa moodasa wax looga dhaadhacsiinayo. Waxaa la rabaa in maaragtay dadkan la tuso inay dhursan yihiin oo meel waxaan isqaban karin ay wadaan. Amse kuntum waxaad ahaateen shuhadaa kuwa goobjooga id waqti wasaakum Allahu ilahay idin dardaarmayay bi hada arrinkaana sheegteen, aad tidhahdeen hada lilahi wa hada lishurakaaina. Markaa lahaydeen beertaan iyo nicmoolidaani annaga, waxaad tidhahdaa in qofkaan doona qof kale cuni maayo, ragga iyaga ku xalaabta, dumarkii ka xaaraanta. Waxaa markaa dhahayseen ma idinkaa goobjoog ahaa? Ayaddan waxaa la am kuntum shuhadaa id wasaakum Allahu bi hada. Waxay ka dhigan tahay baa la yidhi aniga igama soo fulin, nebina idinma keenin, yah anigana waa igu been abuurteen. Markaan hadalkaa dhahayay oo inii sheegaya ma idinkaa goobjoog ahaa wey? Yaa amse kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa kuwa markhaantiyaala goobjooga id waqti wasaakum Allahu ilahay idin dardaarmayay bi haadaa waxa aad sheegateen oo beero iyo beerihii wax kamid iyo xoolihii wax kamid ah xaaraan markaad waxaad sheeganayseen, maanaad idinkaa goobjooga meeshaan idinku sheegaya, idinkaa ka markhaati furay, idinkaa goobjoog ahaa baa layidhi. Saas wey, ilaa anigu nebiyaashaydan uma soo dhiibin warkaas, xaggeygana kama imaan, waad been abuurateen, haddana dushaa iga saadhin, iftiraan cala Allahi baa layidhi. U fiirso, Allahu akbar. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi ilahay ku abuurtay kadiban been oo yidhi Ilaahay baa waxaan xalaaleeyey xaaraameeyo, Ilaahay baa saan yeelay, yaa ma aan xaaraamin baa layidhi subxaana wa tacaala, waa igu been abuurteen, waa nabashu. Faman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi ilahay ku abuurtay kadiban been. Muxuu saa dadka ugu been abuuranaya, Ilahay ugu been abuuranaya? Liyudila naasa dadka inuu baadiyeeyo bigayri cilmi, cilmi la'aan, oo xoolihii iyo beerihii ka kala xaarxaaramay, intaa shaydaan baale, intaa bahalahana le, intaa lama cuno, intaa waatana waxa ula dhex galo, waxaa loo dirsan. Ya liyudila naasa dadka inuu baadeeyo bigayri cilmi, cilmi la'aan uu dadka baadeeyo. In Allaha ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qoom dhaalimiina ilahay ma hanuuniyo subxaana wa tacala. Waa nimankan xaq kitaabka Ilahay rusushiba dulmin, Ilahay ba dulminayaan. Waxaan alla xaaraan bilen waa xaaraan, waa dulmi. Xuquuqdii dadka Ilahay, xoolihii ma beerihii iyo xoolihii xalaasha Ilahay dadka u xalaaleeyey bay ka kala xaaraamaynayaan oo waxay ka dhex samaynayaan waxyaaba aan loo dirsan. Saas baa Allahi subxaana wa tacaala. Alle wuxuu subxaana wa tacaala thamaaniyata aswaajin min alancaami macmoolidii waan amaabudno, waa abuuray xamuulatan wa farshan, mid la rarto iyo mid dhulka taalo, dhulka u dhow ka bedel. Thamaaniyata aswaajin, sideed sifi ayaan abuuray bali subxaana wa tacaala. Xamuuladaas thamaaniyata aswaajin ayaan abuuray bali subxaana wa tacaala. Min ada'ani idihii ayaan abuuray, ithnayni labaan ka abuuray, laba neef oo awankii iyo laxdii. Wa min almacsi ridihiina ithnayni labaan ka abuuray, iyadana waxa weeye waa orgiga iyo ridii. Qul waxaa tidhahdaa nebi Allow, aadakarayn labada labka ah miyuu xarama Ilaahay xarimay? Axarama Ilaahay miyuu xarimay addakarayni labada labka ah amse al unsayeyni labada dhadig ah miyuu xarama xarimay Alla subxaana wa tacaala? Waa labada labka ah ayuu Alla xarimay mise labada dhadig ah? Labada labka wankii iyo maxaa ku dhahdaa iyo orgigii, labada dhadigaana waa laxdii iyo ridii. Labada kee buu xarimay? Amse maa miyuu xarimay Ilaahay shay ishtamalad ay xambaarsan tahay ama ay kulansatay caleyhi maaga korkiisa arxaamul unsayeyni labada dhadiga ah oo ridi iyo laxdii ah rixmyaashooda wixii ay kulansadeen oo xambaareen oo rixmka gudihiisa ku jira, rixmku daboolay, markaasay baabu Alla xarimay subxaana wa tacaala. Oo ridana waxaa ku jira orgi iyo waxar baa ku jira, laxdana waxaa ku jira wankii iyo naysha baa ku jira. Nabi'uuni ii warrama bicilmi, si cilmi ii warrama, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Waxa aad leedihiin qolada tana wax ka xaaraan yihiin, qoladana waxba u xalaal, waxaa kala sheeg sheegaysaan hadday run yihiin, Alla wuxuu yiri subxaana wa tacaala ii warrama oo arrintaa ka run sheega. Miyay ka run sheegayaan? Haddaad run sheegaysaan baa in Allaha tacaala xarama hada, yani in kuntum saadiqiin haddaad run ku sheegaysaan ana Allaha ilahi tacala koriya xarama hada inuu arrimaha xarimay, haddii beerahan iyo xoolahan waa xaaraan aad lahaydeen, haddaad run ku sheegaysaan Alla inuu xarimay aad ku run sheegaysaan, iiga warrama, si cilmi iiga warrama, cilmi sheega, waa la xujaynaya. Wa min alibili geelina Ilahay waa abuuray ithnayni labo, waa ratigii hashi. Wa min albaqari loodina ithnayni labo Ilahay abuuray. Dadku aad bay xoolaha iyo dhaqanka u garanayaan. Qul waxaa tidhahdaa aadakarin labada labkaa miyuu xarama Ilahay xarimay?
Oo ratiga iyo maxaa dibigiiya, amil unthayeyni, mise labadii dhadiga ahaa, siciya iyo hashii, amse maa shay buu Ilahay xarimay ishtamalat ay maaragtay kulansatay caleyh korkiisa arxaamul unthayeyni, labadii dhadiga hashi iyo sici rixmiyaashooda waxay kulansadeen oo xambaareen oo ku daboolan yihiin oo rixmiyaashooda gudahooda ku jira oo labkiiyo dhadigiiba awey. Ilaa lab iyo dhadig bay qaadaan, soo maaha? Labadaas neef hashuna waxay qaadaysaa nirigii iyo nirigtii, weylkii weeshii bay qaadaysaa, sicina u qaadaya. Amse kuntuma waxaad ahaateen shuhadaa kuwa ka markhaati kacaya, waxaad tiraa shuhadaa kuwa goobjooga, id waqti wasaakum Allahu Ilaahay dardaarmay oo idiin dardaarmay bihaada waxa kalaa sheegteen oo ah waxbaa xaaraan, waxbaa shayaadiinta ay leeyihiin, oo waxbaa rag laga xarim, waxbaa dumar laga xarim, waxaa kala sheegaysaan. Bihaada waxaa loo celiyay weli ixtijaajku wuxuu ku socdaa waxyaabihii xalaasha Ilaahay dadka ka xaaraamaynayo. Bihaada halkaasaa loo celiyay. Faman kuma adlamu dulmi badan miman qof yaa ka dulmi badan iftara abuurtay cala Allahi Ilahay korkiisa ku abuurtay kadiban been oo wuxuusan Alle oran ka sheegay oo yidhi Ilahay baan sidaas wax kala xarxarimay. Muxuuna ula jeedaa? Liyudalla naas, dadka inuu baadiyeeyo, bigayri cilmi, cilmi la'aan, jahli dadka ku baadiyeeyo. In Allaha Ilahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowm dhaalimiina Ilahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad ba marka waxaad arkaysaa waxyaabaha bini aadamku markay leeyihiin sharciyaan dejinaynaayo, qawaaniin baa la samaynayaayo, kanaa leeyahay kuf kuf badan iyo balaayo badan baa ka buuxda, ya belo badan baa ka buuxda. Waxaa laga yaabaa sharciga dad baa waxaa laga yaaba waxyaabaha dadku samaysanaya, waxyaabahaas waxay ku dhisan yihiin jawr iyo xumaan bay ku dhisan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad inay maaragtay dad gaara u dejiyaan ama siyaabo gaara u dejiyaan wax aan dad wax walba saamaynayn oo wuxuu yahay la aqoon, oo waxaa laga yaaba mararka qaarkood fasaad inuu ka soo baxo baa leeyahay dadkii waxaa laga dhigayaa nidaam ummada ku socoto. Waa baatil weeye, baatil weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey oo toosan oo aan meel ka qallaconayn, taa in la raaco wey, taa in la raaco wey. Xoolahaas intaa tire leeg sideedaas sideedaba waa xalaal buu yidhi. Aniga igama soo fulin waxbaa xaaraana, waxbaa xaaraan, aniga igama soo fulin bu Allahi subxaanahu wa tacaala. Iyagana waa lagu xojeeyey, ku oran jiray kanaa xaaraana, kanaa xaaraan, waa lagu xojeeyey. Ummadda Nebi Maxamed miyaa maxaa laga xarimay? Yacni waxyaabaha dhiigga neefka markii la gowraco iyo waxyaaba aad u yar, aad u yar, neefka wax la xooraya mala, wax la xooraya mala. Waa arki doonaa Yahuudda waxyaaba laga xarimay haddaynu arkayno, laakiin ummadda Nebi Maxamed naxariista loo galay ka mid tahay male. Ummadaha o dhan saasay u badnaayeen. Ummaddan iyaga Yahuudda ah iyagu dambi ay gaar ay galeen baa waxyaaba lagaga xarimay, laakiin xoolahan iyo beerahan xalaal bay ahayn. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala qul waxaad tidhahdaa laa ajidu heli maayo. Haddaba maxaa xaaraana? Su-aashaasay soo jeediyeen ba. Haddaba maxaa xaaraan haddaad wixiiba tiri beero iyo xoolo iyo kulli waa xalaal, haddaad tiri maxaa xaaraana? Su-aashaas is meesha timi baa layihi. Iyagaa saa ku hadlay, iyagaa saa ku hadlay. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, laa ajidu anigu heli maayo fii maa shaygii uxiya la waxyooday ilaya, macnaa ilaya xaggayga la waxyooday, muxaraman xaaraan inuu yahay anigu heli maayo, calaa daacimin qof quudanaya, daacimkaasoo yadcamu quudanaya ku shay maagaas quudanaya. Waa maag wax wixii loo maaragtay laa ajidu fiima uxiya ilaya, waxaa loo waxyooday calaa daacimin yadcamu, yacni qof quudanaya shaygaas. Damiirku wuxuu u noqonayaa shayga loo waxyoodo ama maaragtay la xalaaleeyey ama la xaaraameynayo, shaygaasaa loo wada ashyaadii la cunaayay wey. Calaa daacimin mid quudanaya yadcamuhu quudanaya shay laga xarimay aniga leema wax ka heli maayo, wax lay waxyooday gudahooda ka heli maayo, ilaa an yakuuna inuu yahay huwa shaygaas maaragtay lay waxyooday maytatan shay baktiya mooyaane, shay baktiya inuu yahay mooyaane ka heli maayo. Afar shay baa meeshaan lagu sheegaya, afartaa shay unbaa xaaraanaya. Bakti inuu yahay shay aan la gowracin oo bir la saarin siisa ku baktiyey, ow mase daman inuu yahay dhiig masfuuxa shubmaaya la shubay, dhiigga markii neefka la biray xawda ka duulaya. Aayadaha kale dambi bay oo sheegay, dhiig bay sheegaan, aayadana dhiigga fasidhay, aayadaha kalena waa lagu fasiraya. Dhiigga la sheegayo Qur-aanku meelo badan ku sheegay inuu xaaraan yahay waa dhiigga daada xawda markii neefka la gowraco dhiigga kasoo daata, dhiiggaasaa xaaraana. Laakiin dhiigga ku hara lafaha, xididada ku hara ama lafaha ama neefka markii dabka dheriga lagu rido, waxaad arkaysaa markii dhiigga neefka lagu rido uu bislaanayo carur isagoo dhiiggii ka dul muuqda saa biyaha korkooda u sabaynaya, xalaal wey. Intii najaasada tagta oo loogu talagalay inay dhaafto waa inta gawraca raacday wey. Waxaa lafaha ku hara gaduudka kasii muuqda iyo kan maraqa hadhow noqonayo dhiigga ka sabaynaya kulli xalaal wey. Beerka iyo beeryaradu iyo waa dhiig fadhiya, xaw maaha dhiig fadhiyo, beerka iyo beeryaradu waa xalaal wey, kuwaas xalaal wey. Marka Ilahay waa u naxariistay. Marka waxaas oo dhan waa la dhib yareeyey. Haddii la oran lahaa lafaha dhiigga ha laga miiro, xididadii neefka markuu dhinto xididadiisa hala baaro, xidid xidid ha looga soo saaro, dhiigga ha looga tirtiro, dhib baa lagala kulmay, waa lagu dhibtoon lahaa wey. Marka Ilahay baa xarimay ilaa an yakuuna min maytata shay baktiya mooye aan la gowracin, oo mase daman dhiig masfuuxan la shubay, dhiiggaa neefka markii la beri xawda ka daadanaya wey, oo mase laxma khinziirin hilib doofaar.
Hilibka doofaarka waa la xarimay. Fa inahu doofaarki rijsun qurun weeye. Doofaarka waxaa la wuxuu cunaa waxyaabo aan nadaafadda ku fiicnayn, jeermsiyo cunaa, waxyaabaa dhulka uu ka gurto. Marka aad iyo aad buu wasaq u yahay. Xataa culimmadu waxay yidhi hilibkiisa waxaa ku jira jeermis 360. Hadda ka hor baan soo sheegay suuratu Baqara markaan soo maray miya, 360 centigrade bay afkaan qalad marka lagu yidhaahdo digri, intaasoo digri centigrade markuu gaaro, mashiin gaara baa jeermiskaa dili karaa layidhi. Dadka khansiirka cunaya kulli mashiinka intaa leeg ma haystaan oo jeermiska ay kaga dilaan ma haystaan, ma haystaan. Jeermis khatara ku jira, waana geedka qurxunka ah. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala waa rijsi, waa wasakh wey. Fa inahu doofaarkaasi rijsun wasakh wey. Hadda kuwaan laga kari waayo waa aragtay dadka gaalada ahi aad bay isugu dhabar jebiyaan cuntooyinka kale intay iska dhaafin bay aad isugu dhabar jebiyaan. Waxa kale isugu dhabar jebin maayaane waa muslim khilaaf. Soomaali marka lasoo urursho waxay maqleen diinta islaamkaa necab, markaasaa waxaa la rabaa wixii diinta islaamku neceshahay. Cajiib, ma eyga keliya maxaad moodeen doofaarka keliya, eygana waa aragteenoo intaa waa la wadwada eyga. Soma nabiga soo ma oran qofkaan beer u dirsanayn ama ari raacsanayn ama guriga usan waardeynin eyga maalin walba intaasoo ajarkiisa laga jaraayo? Soo lama dhaqan karo lama oran, ilaa waa la ogolaya kuwa boolisida ammaanka ilaa waxa waa la ogolaya, laakiin ey aan maslaxad kuu qabayn iska wadwadatid waxaasoo dhan waa dhow, waa hawlo kale wey. Fa innahu isagu rijsun wasakh wey eygaasi. Oo mase fisqan, shay fisiq ah baa la xaaraameeyey, fisiqa kaasoo uhilla la maaragtay magaca kor loogu qaaday markii la gowracayay ligayr illahi, cidaan alla ahayn, bihi shaygaa fisiq ah, bihi fisiq ah, faasiq fisqaas. Waxaa la yidhi meeshaan aayaddan waxay sheegtay shayga ilaahay magaciisa magacaan ahayn lagu gowro inuu fisiq yahay. Fisiquna waa shayga faasiqnimadii wey, fusuq wey, waa xumaan, waa xun wey. Magaca ilahay magacaan ahayn baa lagu gowracay, magaca sanam baa lagu gowracay, waa fusuq baa la yidhi. Lifti maaha in la yidhi shayga magaca lagu gowracay kaliya la yidhi, ma fusuq weeyaa la yidhi. Xadiis nabigu wuxuu ku leeyahay lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Marka waa khatar wey. Oo mase fisqan, shay fisiq ah ayaa laydinka xarimay oo uhilla magaca kor loogu qaaday ligayr illah, cidaan allah ahayn, magacaan magaci ahayn baa lagu gowracay, bihi shaygaa fisiq ah. Afartaa shay baa la xarimay. Waa shaygii baktiyo aan la gowracin, dhiiggii xawda ahaa, khansiirkii iyo magacaan magaca ilahay magacaan ahayn waxaa lagu gowracay, magac kale lagu gowracay. Afartaa shay marka un baan helaya wax diinta lagu soo dejiyay wax xaaraana. Faman qofkii udura loo dhibgeliyey ee shaygan afartan shay mid ka mida loo dhibgeliyey, qofkii gaajaysnaa oo dhibaataysnaa oo ka baqay naftu inay dhaafto, naftu geeri buu ka baqay, ibqaa'an lilmuhja, si naftiisa loo badbaadiyo, xataa khansiirkii baktigii baa loo ogolaaday iyo wixii afartan ka mid uu helo ka waaban maayo, nafta ku ceshaa laleeyahay. Faman qofkii dura loo, faman idura qofkii loo dhibgeliyey hayra baaqin, isagoo aan xadgudbayn tacadiyey. Baaqigan waxa weeye qofkii aan gaajaysanin inuu kibir kibir iyo macmacaansi u cuno baktiga, ama yirahdo maxaa bakti ka macnaa, iska cuncuno isagoo aan waxba gaajo u qabin, baa baaqi buu noqonaya, qof gardarooday oo xadgudbay buu noqonaya. Walaa caad ha hayra baaqin, isagoo aan baqi samaynayn, walaa caadin, isagoo aan xadgudbayn. Caadintuna waxa weeye intii aad u baahnayd nafta ku ceshan in ka badan inaad ka cunin, ilaad intaa iska tira ilaa meel aad nolol ka helisid baad u tegaysaa, ka badan ha isticmaali. Xataa hadday noqoto, culimadu way yidhahdeen, haddii aad meesha aad nolol ka helaysid aad noqoto inaadan marna ka helin, ay kugu fogtahay ama suurtagalay tahay inaad xataa wax ka qaadan kartid, markaa istiraahdi nolol waa ku gaaraysaa meeshii daadi waxaa haysatid iska qoxor, markaa iska qubooy, nafta baa badbaadinaysa, naftaa badbaadinaysa. Faman idurra qofka loo dhibgeliyey hayra baaqin, qof gardaroonaya, xadgudbaaya, geyr baqi samaynaya oo ah isagoo aan u baahnayn inuu cuno, walaa caad isagoo aan mid xadgudbaaya xaalo maarata isagoo aan ahayn, ay hayra caadin, walaa caadin mid xadgudbaya isagoo aan ahaynoo aan maaragtay intuu u baahna ka badan aan cunayn. Fa ina rabbaka rabbigaa qafuur allihii dambi dhaaf badan, raxiim naxariis badan. Oo axadkan baktiga cunay ama khansiirka cunay ama waxyaabaha duruufta la gashay waa qufraan, ilahay baa dembigii u dhaafayaho, dambigaa waa laga joojiyey, waxaa la dembigaas waa loo dhaafay qofkii, macfi weeye, ha cuno. Raxiimna weeyaho, naftaan dhimanaysa ilahay ugu naxariistay, naftaan dhimanaysa. Maxaad umalaysaa markaad fiqiga dhex gashid maadadatan? Maxaad malaynaysaa? Waxaa lagu leeyahay jirkaaga qayb ka mid a waad sii cuni kartaa haddaad noolaan kartid, dhulkaan boodyaha iska jarjaro, haddaad naf aad istiraahdo xoogaa kusii noolaanaysaa, hadha waa iska dhaawacnaatide. Waxaa lagu leeyahay culimada xataa fuqahada qaar waxay gaareen haddaad gaal hesho waa iska cuni kartaa, laakiin qof muslima naftaada oo kale lama laa taakul. Qaarna waxay yidhahdeen gaalkii ha cunin. Yani waxaa la gaaray waxay ka hadlayeen kaala arag meesha xuquuqda labada nafood tee xurmo badan baa la fiirinaya, tee xurmo badan, naftaan baxaysa iyo nafta kale baa la eegaya. Markaasaa lagu leeyahay qof kula mid adig kula xurmaa. Gaalkana qayb baa diida, waxay war isagu waa bini aadan, waxbaa cunin, iska dhimo, iska dhimo. Marka hadday naftu timaado waxaana ka leexanaya ma jirto. Ya gaajada waxay ka mid tahay, walciyaadu billah, waxyaabaha bini aadamka hadday ku timaado naftu qabato qofku uusan wax meel ka waaban. Ya geerida kale iyo xanuunka gaajada wax walbaa ka khatarsantay, wax kasta waa ka khatarsantay. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala Qul waxaad tidhaahdaa, Nabi Allow, laa ajidu heli maayo fii maa shaygii uxiya ilaya lay waxyooday muxaraman, ay shay-an muxaraman, shay la xarimay ka heli maayo. Muxaraman taasi waa sifo macnaha mawsuufkeeda xadfan yahay suu ka dhigay. Muxaraman ay shay-an, shay ka heli maayo shaygoo muxaraman la xaaraameeyey, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye shaygaas calaa daacim muxaraman calaa daacimin laga xarimay, calaa daacimin qof quudanaya, daacimkaasoo yadcamuhu shaygaa quudanaya wey, shaygaa quudanaya. Oo maadaa u celinaysaa hudaas? Ilaa an yakuuna inuu yahay mooyaane maytatan, shay bakti ah, shaygaas inuu shay bakti yahay mooyaane, shaygaas inuu yahay shay bakti ah. Waaya marka ilaa an yakuuna maytatan, marka kaanada iyo maytada iswaafaqaysa. Waxaa ku jira meesha qiraa'aad baa ku jira, mar baa taa laga dhigaa, mar baa maytada la godaa, qiraa'aad baa meesha ku jira. Laakiin hadal baa lasaga soo tanay, isimkii baa xadfan, waxaa doonta adigu ka dhig, isimkii baa la xadfan ee khabarkiina waa noo yaala. Kaanadu isimkay godaa, khabarkana waa kordhig, waa la kordhiga. Somaal luqad dadku waa yaqaan. Waxaa leeyahy subxaanahu wa tacala ilaa an yakuuna inuu yahay shaygaas maaragtay isaga xaaraamta mooyaane, maytata bakti inuu yahay mooyaane, shaygaas inuu bakti yahay mooyaane, ilaa an yakuuna inuu shaygaa la sheegaya yani maytata bakti inuu yahay mooyaane, ilaa an yakuuna almadcuumu shayga la cunaya, almadcuumu isaga soo qatar, ilaa an yakuuna inuu yahay almadcuumu shayga la quudanaya maytata bakti inuu yahay mooyaane, aw amase daman dhiig inuu yahay masfuuxan ay muhraaqan, dhiig la daadinayo inuu yahay mooyaane. Waa dhiigga qubanaya markii neefka la gowraco ama midka jirka ku hara, kaas la dhibaato male. Ow amase fis waxaa tiri fain ow amase laxma khinziirin, hilib doofaar inuu yahay mooyaane, fa inahu doofaarka hilibkiisu rijsun waa wasakh wey, geedkaas hilibkiisu wasakh weeye, rijs buu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala, dadka muslimiinta inay u dhawaanin weeye. Ow amase fisqan, faasiq, shay faasiq, fisqi inuu yahay shaygaa la xarimaya. Shaygaas fisqi hadduu yahay waa xaaraan. Muxuu yahay shayga fisqiga? Marka Qur-aanka baa fasiray fisqigaas oo uhilla magaca kor loogu qaaday. Kelimad tahliisha ama waxa kor loo qaado waxaa la yidhahdaa qofku bismi illaahi allahu akbar markuu leeyahay codka kor u qaadayo. Marka uhilla magaca kor loo qaaday ligayr illah, haddaad marka hoos u dhahdid Qur-aanku diidi maaye, yacni aalaaba dhaqankaa wuxuu ahaa markii wax la gowracayo bisinka in kor loo sheego, laakiin haddaad magaca sanam ku gowracay intaad hoos u hadashay adaan lagu maqlin, adigu hoos ugu sheegtay, waa bakti, magac kale ku gowracday. Ee uhilladu waxa weeye magaca kor loogu qaadi jiray marka shayga lagu gowracayo saas. Aw fisqan, faasiqnimo inuu yahay uhilla magaca kor loogu, uhilla kor loogu qaaday magaca dhawaaqa markii la gowracayay ligayr illahi, ligayri ismi illah, magaca ilahay magacaan ahayn bihi fisq ah, kaasna isaguna xaaraan wey, waa magac kale lagu gowracay wey. Faman qofkii udura loo dhibgeliyey hayra baaqin, mid xadgudbaaya xaalo uu qeyrki yahay, oo qofka xadgudbaya qofka ku macmacaansanaya aan gaaja u geyn, walaa caadin mid xadgudbaaya xaalo uu yahay oo isagoo aan intuu u baahna ka badan isticmaalay, mid isticmaalay qeyrkii uu xaalo uu yahay wey. Fa ina rabbaka Rabbigaa labadaa hadduu yahay qofka marka waxaa la ibqaa'a lilmuhja, isagoo naftiisa la badbaadinayo waa loo ogolaaday wey. Fa ina rabbaka Rabbigaa qafuurun waa kii dhaafitaan badan, raxiim naxariis badan Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala wacala aladiina haaduu, wacala aladiina kuwii haaduu yahuudoobay xaramnaa waan ka xarimnay kula dii dufurin, wax kastoo cidilaan ka xarimnay wey. Wax kastoo cidile, dufriga waxaa la yidhaahdaa cidida. Marka xoolaha markii nicmooleyda la yimaado iyo shimbiraha qaarkoodii waxa ugaarta iyo markii la yimaado laba ilaa saddex qaybood baa loo qaybiya, laakiin qaybtan qoobkooda wareegsan yahay, fardaha iyo dameeraha qoobka wareegsan leh, kuwa ayna ka dhaaf, iyaga warkooda waa badan yahay. Fardaha dee xadiis baa xalaalinaysa, laakiin xagga inoogu dhig iyaga. Laakiin hadda waxaan u soconnaa kuwa cidi leh iyo kuwa delfi leh, kuwa qanjaafusha leh oo kalku kala kacaya markay cagta dhulka dhiganayso, sida lo'da iyo ariga iyo qanfa, waxay leeyihiin qoob kala kacaya. Qaarna ciddi gorayada iyo geela iyo waxay leeyihiin suulal horay leeyihiin ciddi ugu jirto. Kuwa ciddada le wey kuwa laga xarimay nimanka Yahuudda markay dambiyo badan galeen. Suuratu Nisiya waa kusoo maray, suwarka Qur-aanka kusoo maray, suuradihii hore makiga ahaa baa wax madaniga ahaa baan ka wada, waxaan ka wada maki madaniga ahaa baa waxaa kusoo maray dambiyadii nimanka reer Bani Israiil galeen, khaas dadka Yahuudda ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka xarimay fabidulmin min aladiina xaramna calayhim dayibaatin uxillat lahum. Aayadaha Qur-aanka wata kusoo maray wey. Ilahay wuxuu subxana waa timaa marka la sheegay waxa la aayaddan waxay ku saabsantay niman baa waxay yidhahdeen Yahuuddaba waxay waxaasaa laga xarimay, saasay ahayd, saasay ahaayeen. Markii la aayadihii toddobadii maarata xoolaha inay wada xalaal yihiin, beerihii inay xalaal yihiin, waxaa laga hadlay bay soo qaadeen. Waxay yidhahdeen kuwaasba waxaasaa waagaa laga xarimay, saanay ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay nimanka Yahuudda kiiskooda kiis gaar u ahaa, dembi ay galeen baashiyaadan looga xarimay mooyaane, maahayn wax bini aadamku dhan laga xarimay, shuqul ay ku lahayn male, nebiyaal kuma keenin, ayagaa si gaara ugu soo degay dembigaa, intay dembi la yimaadeen baa si gaara looga xarimay. Wacala aladiina duulkii korkooda haaduu yahuudoobay xaramnaa waan ka xarimnay kula dii dufurin, wax kastoo cidile, waa geeli iyo lo'dii iyo waxaan ka wadaa geeli iyo geeli lo yaan dhihina, geeli iyo gorayadii iyo weye. Waxay kusoo daraan shimbiraha badi mid la yidhaahdo, tan ceel joog joogta yidhahdaan iyo Bahashaan uwaska la yidhaahdo, juglayda iyo wixii suulasha hore ciddi saasoo kale ugu leh, shimbiraha qaar bay kusoo daraan iyadana tafaasiirtu. Waa laga xarimay, hilibkoodana ma cunayaa, banaankaa laga marshay. Marka geeli lama qalanaya, nicmalada geeli waa laga xarimay nimanka Yahuudda ah. Wa min albaqari, lo'dii iyo walqanam arigiina, xaramnaa waan ka xarimnay calayhim korkooda nimanka Yahuudda ah shuxuumahumaa, baruurtooda baanu ka xarimnay Ali subxana wa tacaala. Hilibka waa qalan karaa, wixii jiira waa cunaya, laakiin baruurtii baa laga xarimay, baruurtii baa laga xarimay. Iyadoo baruurtii laga xarimay haddana baa la ikraahayaa. So iyagu ma murgin. Haddaad Ilaah iyo rasuushiisa murug ku samayso, murug maalinba meel lagaa soo celiyo, maalinba aad meel bool ka saadhin, adigana waa lagu murginaya. Baruurta lafteeda qaar loo ogolaaday say maanta dhan wax u kala faraan ay neefkii say u qalaan garan waayaan. Fiirso, ilaa maa shay mooyaane. Wa min albaqari, lo'dii iyo walqanam arigii, xaramnaa waan xarimnay calayhim korkooda shuxuumahum, baruurahoodii baanu ka xarimnay, geli ariga lo'dii, ilaa maa shay mooyaane, baruur mooyaane, xaamalad ay xambaarnay duhuuruhumaa, dhabaryaashooda. Lo'da iyo maxaan ku dhahdaa iyo arigu baruurta ay dhabarka ku sidaan waa laba baruurood, midaan duudka ku taxan oo weliba qaybta guda ujeedka duudka ku taxan iyo sararihii, kuwaasaa waxaa la yidhaha duhuur. Waa sararaha iyo duudka iyo wixii baruur ku yaalla lagama xarimay, iyada waa loo xalaalay, intaa waa loo xalaalay. Awil xawaayaa, wixii ku jira mindhicirada, xaawiyada mindhicirka waa kala duwan yahay. Neefku markuu halkaa ka qaato cawska ama daaqa ka qaato uu caloosha tago, caloosha uus buu noqonaya. Waa arkay inay xoolo canaqsadaan, dib ay dib u calaliyaan, soomaalida intay budlinayaan, intaa caloosha uu kusii jiro uus buu ahaanaya. Xiidmuhu waa badan yihiin, marka qaybaba sibay u gelaysaa, uuska u gelaysaa qaybaba sib. Qaybta ugu dambaysa mabaacir baa la yidhahda, waa meesha ay saalo u noqonayo, qaybta uu saalada noqonayo sidaa ugu taxmaayo oo dabada dambe xigta, meeshu hadhow ka bixi doono, saaladu ka imaan doonto. Qaybtaasaa waxaa la yidhahda xawaaya. Waa intaasaa xaaraana, intaa saaladu gasho oo neefkii la warshad Ilaahay weeye. Warshadu marba waxbay soo hagaajinaysaa, soo hagaajinaysaa, intaa dambe oo saalada ku ururto, taa unbaa idin xalaala la taa saalada laga saaro waa xalaal. Laakiin inta ka horreysa maya, mindhicirada hore wixii baruur ku yaalla maya, kuma jiraan mindhicirada hore. Intaa saalada ku taxan tahay waa la ogol yahay, waa xalaal, waa xawaayaag wey. Aw ilxawaaya aw maqtalada, wixii ku dhehmay bicadmin, laf, wixii laf ku dhehmay, iyadana waxaa ugu soo horreysa liya barida. Maxaa yeele barida iduhu waxay ku dhegan tahay laftaan la yidhaha cajow dembiga dabalaanta, laf baa kusii dhex jirta. Marka barida waa loo ogolaaday. Waxaa kaloo lagu daraa lafaha duudka laftooda, ila laf bay ku dhex jiraa. Wixii laf ku jira oo lafi ku dhex jirto maanta dhan bay kala baarayaan. Kanuu kii lafta ku jidhay ma yahay? Kanuu kii duudka saaraa ma yahay? Kanuu kii mindhicirka qaybtii la ogolaa ma yahay? Maanta dhanay kala farayaan, waa rafaadeen. Innaga waxaa mayna ku jiraan may waxay galan miyanu. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba waa xalaal, waxba xalaal iska cun weeye, habaa kala saari taas. Marka kuwa laga xarimay maxay noqonayaan? Garanay, waxaynu garanay in baridii oo laf ku jirta ay xalaal tahay, duudka sare iyo sararaha iyo wax ku yeelina xalaal yihiin, ee qaybtaa dambe oo saaladu gasho oo la yihahdo mabaacirta ilaa bucriga, waxa la yihahdo digada le, digada bucri la yihahda. Marka meeshay gashana mabaacir baa la yihahdaa meesha ay digadu gasho. Saddex qaybaha mooyaane maxay baruurta laga xaramaytay? Midda keliyaha ku taalla kow dheh, midda caloosha iyo xiidmaha qaybtan raacsan laba dheh, kuwaas ayaa xaaraana. Kuwaas way kuwa laga xarimay wey. Xiidmaha qaybtooda hore ee caloosha kuwa ku taxan, kuwa keliyaha saarsaaran, kuwaas waa ka xaaraan. Baruurta laga xarimay ku jirtaa wey, kuwaasaa kamid kuwa laga xarimay. Maanta dhan bay kala farayaan. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala daalika arrinkaas ee aanu ka xarimnay waxyaabahaanu geeli iyo wixii cidilaha geeli iyo gorayadii wixii cidilaha ka xarimnay, arigii lo'dii iyo arigina aanu ka xarimnay, baruurtoodii qayb kamid aan ka xarimnay. Jazaynaahum, nimankaa Yahuudda waa ku abaalmarinay, bibaqyihim, bisabab baqyihim, gardaradooda sababteedaan saa u yeelay. Baqyi iyo dulmigay sameeyeen, gardarraday sameeyeen iyo xadgudubkay sameeyeen sababtiisa ayaanu sidaa ugu xukumnay, uga xaaraamaynay. Ee maaha wax dadka kale la qabaan, maaha bini aadanka kale inuu la qabo. Bini aadanka geela iyo goray xoolahaasu xalaal bay u yihiin, baruurta loda iyo ariguna xalaal bay u tahay, keligoodaa laga xarimay maadaama iyagu ay gaf gaara galeen. Dalika arrinkaa jazaynahum aan ku abaalmarinay xaaraamayntaas bibaqyihim, bisabab baqyihim, gardarro ay sameeyeen, dulmi ay sameeyeen dartoodii, xadgudub. Wa inna anagu lasaadiquuna, run baa sheegaynaa. Maxaa la yidhi? Wa innaa lasaadiquuna. Culimadu waxay yidhahdeen jumladan ismiyada ah oo laamtina khabarka loo gashay, wa innaa la geliyey ismkeeda naada ku taagan soo maaha, khabarkiina lasaadiquuna ahaa laam baa la geliyey, ta'kiidaad baa ku jira. Jumlo ismiya oo nuun ina la geliyey, haddana khabarkii laam loo geliyey, waa ta'kiidaad adag weeye. Wa innaa anagu lasaadiquuna, dhaar weeye inaanu run sheegayno. Waxay ka dhigan tahay baa la yidhi beenaalayaal baa tihi markaa tiraa beeri intaana xaaraana, xoolii arigi geri ari ariga geriga lo xoolihii inta tana xaaraana, intaan dad bay xaaraan, intan dad bay xaaraan, markaa kala qaybqaybinayseen beenaalayaal bay baa tihi. Ma ka dhigan tahay annagaa run sheegayno wey, idinku run ma sheegaysaan wey, saas ka dhigan tahay baa la yidhi. Wa inna anagu lasaadiquuna, run baa sheegaynaa. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabi Allow oo diintii cilmiga aad u keentay kugu beeniyaan, faqul waxaad tidhaahdaa rabbukum rabbigiin Duu raxmatin, alla naxariis saaxiiba weeye, raxmaddaasoo waasicatin waasica. Yani qofka markaad la yaabtay dambiga uu samaynayo inaad tirahdo alla Ilaahay dul badan oo kale weeye baa liyi. Intaad waxaa laydin sheegay oo waxaasoo xaaraamaysan wax walba biiseen oo haddana Ilahay dusha ka saarneen, maa markii sidaa laydinku kala caddeeyay baad weli dood qabtaan, soo maaha? Haa. Markaasaa la Ilahay waa dul badan ku dheh baa liyi. Ilahay waa dul badan, dulqaadka Ilahay baad ku nooshiin mooyaane haddii cadaabka lasoo idmo maba noolaateen. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan oo intaaba dhan kugu beeniyaan waxaa u sheegaysa o dhan waxaa Qur-aan ku akhriyaysid, faqul waxaad rabbukum rabbigiin duu raxmatin, alla naxariisu saaxiiba weeye, raxmaddaasoo waasicatin waasica. Laakiin sidaa laydinkaga tegi maayo. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'su Ilahay cadaabkiisa can ilqawmi almujrimiina, qoon mujrimiina Ilahay lagama celiyo baa layidhi. Oo cadaabka Ilahay waa ku dhacaya hadduu cadaabku idan helo lasoo idmo, cid ka celin karta ma jiro cadaabka Ilahay. Taas Ilahay subxaana wa tacaala. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaa tiri rabbukum rabbigiin duu raxmatin, allihii naxariisu saaxiiba, naxariisu saaxiiba wey, raxmaddaasoo waasicatin waasica, oo sidaasuu idinku noolaynayaa oo waxa weeye muuminiintana ugu naxariistay, idinkana inaad iska sii noolaataan idinka waxaasoo dunuuba gelaya, inaad adduunka iska sii mushaaxdaan. Walaa yuruddu, lamana celiyo, ba'su cadaabka Ilahay cani lqowmi lmujrimiina, qoon mujrimiina haddii Ilahay cadaabkiisa soo idmo oo Ilahay cadaabkiisa usoo diro cid lagama celin karo wey ba'ska Ilahay iyo cadaabkiisa. Sayaquulu aladiina ashrakuu, waxyaabaha markii xujooyinkan Qur-aankan uu yimi dood kaley keeneen, waxay yidhahdeen Maxamedow waxa aa sheeg sheegaysa maanta daldalaysa iska daa bay yidhahdeen. Annaga sidayadana horta soo ana wax ma ana waxaa soo ma ana xaaramayn haa, waxaana soo ma ana saan dadkaani ka xaaram kuwana u xalaal, waxaa soo ma sheegin haa. Ilaahay baa ogol, muxuu ku ogol yahay haddaan Ilaahay doonin? Sababtaa tiri waxaan Ilahay doonin adduunkan kama dhacan ma nagu tiri haa. Ilaahay baa doonay hadda inaanu samayno wax kan. Waxaa la yidhahdaa mar hadduu qofku markuu u lito waa markuu meel u dhaqaaqo intuu waayo uu qadarka daliishado, mashii'ada Ilahi uu daliishado, Ilaahay baa saa yeelay. Haye waay, qof baa soo dishay, waxaad tirahdaa Ilaahay baa yeelay inaan dilo, Ilaahay baa idmay. Mashii'ada Ilahay markaad daliisho waaye halkaas ku ammaan hel waye, ku ammaan helaysa. Mashii'ada Ilahay baa loo daliishanaya. Sayaquulu waxay odhan doonaan, sayaquulu waxay dhihi doonaan hadda ka bacdi aladiina ashrakuu shirki samey, waxay odhan doonaan low shaa Allahu, Ilahay hadduu dooni lahaa, ma ashraknaa, shirki ma anaan samayn, ee Ilahay baa shirki inaan samayno raalli ka aha doonay. Walaa aabaa'una, aabbayaasha shirki inay sameeyaan Ilaahay maaragtay hadduusan doonin ma aabbayaashayana ma shirki ma sameeyeen. Walaa aabaa'una walaa ashraka aabaa'una, aabbayaashayana shirki ma sameeyeen maaragtay hadduu Ilaahay dooni lahaa wey, oo Ilahay baa iyagana doonay inay shirkigaas sameeyaan. Walaa xaramna, annagu wax ma anaan xaraamayn, min shay shayna ma anaan xaaraamayne, laakiin Ilahay baa doonay inaanu shayaasha xaaraamayno. Saasay daliil ka dhigan, Ilaahay mashii'adiisii bay daliil ka dhiganayaan. Inta Ilaahay xalaal iyo xaaraam buu soo dejiyey, jid cad, jid toosan iyo jid qaldoocan buu sheegay. Jidkan waa fiican yahay, waa jidkaygii, kaana ka bayraa layidhi. Kii marka inaad markaa tirahdid jidka xumaa intaa qaadid, dadka qaarkood markay dambiye waaweyn galaan, war maxaa kugu dhacay? Wallahi qadarka Ilahay baa hayo, ama wadadan xun kama bayri karo, qadar ila mashii'ada Ilahay baa igu socotaho. Haddaba Ilahay baa diidantay inuu waxaan sameeyo, inuu mashii'ada Ilahay inaad daliishatid. Fiir qofka qof fasaad wada weeye, wuxuu daliishanayaa Ilahay mashii'adiisa subxaanahu wa tacaala. Kadalika sidaas ay kuwaani ay maaragtay shirkigii iyagii aabbayaashood iyo maaragtay yidhahdeen maanaa shirki samayn, Ilah baa saas noo yeelay raalli nooga ah. Xataa kale waxay ku fasireen culimadu inay yidhahdeen sayaquulu aladiina waxay odhan doonaan asharkuu shirki sameeyey low shaa Allahu, Ilahay hadduu doonin usan raalli ka ahaadeen, ma asharkina, annagu shirki ma anaan samaynin, walaa aabauna, aabayaasheen ma usan sameeyeen, Ilah baa raalli ka ah wey. Hadduusan raalli ka muu nagu khasbo shirkigana naga joojiyo, xoog nagaga joojiyo, ama muu rusul noo sheeg sheegta noo soo diro, muu naga joojiyo, xoog nagaga joojiyo, isagoo adduunka male. Walaa xaramnaa min shay, shayna ma anaan xarimnay, muu naga qabto yidhaahdo khalad baa ku socotaan ama naga joojiyo. Ya saas qaar baa ku hadlaya, waa jaahilnimo. Kadalika sidaas aan kuwaas ay ku hadleen bay kadaba ladiina ku beeniyeen min qablihim, kuwaan ka horreeyey oo gaalooyinkii hore sidaasay rususha u beeniyeen markii la sheegaan xaqa Ilahay soo raaca, waxaa xarimaysaan iyo shirkiyaadka iska daaya. Kadalika sida kuwaan shirkiga ugu doodayaan shirkiga in Ilaahay u ogolaaday ama Ilaahay usan maarata baa naga qaban lahaa hadduu xun yahay shirkiga sheegaani ay saa ugu doodayaan bay kadaba ladiina kuwa beeniyeen min qablihim, iyo kuwaan ka horreeyey, kuwaan Quraysh iyo kuwa markaa nabiga la jooga kuwa ka horreeyey, ummadihii hore nebiyaasha diidi jiray. Xataa daaqoyta dhadhamiyeen ba'sana cadaabka yagii, inta nebi walba qoonkiisii goortii loo maaray waayay cadaab kusoo degay, ummadihii la halaalaagay. Qul waxaad tidhaahdaa hal cindakum, agtiina ma ahaaday, min cilmi, wax cilmi ah oo fatukhrijuuha aad noo soo bixisaan lana annaga, wax cilmi ah oo in Ilaahay uu raalli ka ahaa markaa shirki samaynayseen, aabayaashii shirkiga samaynayeen, aad waxyaabahan xarimayseen, Ilahay inuu raalli ka ahaa wax cilmiga ku saabsan noo haysan. Hal cindakum agti, qul waxaad tidhahdaa hal cindakum, agtiina ma ahaaday, min cilmin, wax cilmiya, fatukhrijuuhu aad soo bixisaan cilmiga lana anaga noo soo bixisaan. In tatabicuuna maa tatabicuuna raaci maysaan ila danna, mala mooyaane, malay wax adinku malmalaynaysaan baa raacaysaan, mala raac baa tihiin. In antum ma antum idinku ilaa takhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya mooyaane. Qarsigana lama ogola caqiida in lagu dhiso. Qarsiga waa taan soo sheegnay, geedka timirta iyo cinabka iyo intaasaa kasoo go-aysa. Qofka yaqaana inuu yidhaahdo, inaad tiraahday wixii xagga Ilahay ka jira, aniga saasay ila tahay xagga Ilahay, inuu Ilahay waxaa jecel ama Ilahay inuu saa yahay, Ilahay inaad marka mala ku dhisa arrintiis maya, taa waa la diiday. Qul waxaa tidhahdaa nabi Allow, falilah lillahi ilahay waxaa falillahi Ilahay bay usugnaatay Alxujatu xujada albaaliqatu xeesha dheer Ilahay ba usugnaatay wey. Ilahay bay xujo xeel dheer usugnaatayoo saasuu Ilahay xujada idinka helay. Qul waxaa tirahdaa falilaahi Ilahay bay usugnaatay alxujatu xujadii albaaliqatu xeesha dheereed, xujo xeel dheero qofka Ilahay subxaana wa tacaala saanoo kale nusuusta ugu caddeeyay xujadaa saaray uu meel uga bax usan haysan. Falow shaa Ilahay hadduu dooni lahaa, falow shaa Ilahay hadduu doono lahadaakum idin hanuuni lahaa ajmaciina dhammaantiin, Ilahay waa idin hanuuni lahaa, laakiin Ilahay ma doonine, khiyaar buu idin siiyey. Markaasaa waxa weeye kii Ilaahay mashii'adiisu ay keentay inuu baadiyoobana waa baadiyo, kii mashii'adiisu ay keentay inuu hanuuna waa hanuunay. Marka mashii'ada kowniga iyo mashii'ada waxaa iraada sharciya, iraada kowniya la yihahdaa. Midna sharcigaa kaa raba, midna samaday jirtaa, loox maxfuudka la jirtaa. Taa loox maxfuudka ha daliishane, middaa Qur-aanka kuu sheegayo adiga lagaa doonayo raac, midda lagaa waxa lagaa reebana kaar, wixii lagu farana leemow. Qul waxaa tidhahdaa, Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala sayaquulu waxay oran doonaan aladiina kuwa ashrakuu shirki sameeyey low shaa Allahu Ilahay hadduu dooni lahaa maa ashraknaa shirki ma anaan samayn, walaa aabaa'una aabayaashina shirki ma samayn, walaa xaramnaa min shay shayna ma xarimneen. Kadalika sidaas ay kuwaas ku hadleen bay kadaba beeniyeen aladiina kuwa min qabli iyaga ka horey ummadihii hore nebiyaasha loo soo diri jiray, xataa daaquu intay dhadhamiyeen ba'sana, waa ummadihii badnaayo la halaagay oo nebiyaashooda intay diideen. Waxaana wax lamida ku dhaqmi jiray shirkiga daliishan jiray iyo qadarka Ilaahay. Qul waxaa tidhaha hal cindakum agtiina ma ahday min cilmin wax cilmiya oo fatukhrijuu aad soo saartaan cilmiga, fatukhrijuu aad soo saartaan hu cilmigaas lana annaga noo soo saartaan oo aad tirahdaa shayga kanaa noo daliila. In tattabicuuna maa tattabicuuna raaci maysaan ila danna wax mala ma axaan ahayn, wain antum ma antum idinkuma tihiin ilaa takhrusuuna kuwa wax qiyaasaya mooyaane, kharsi baad ku dhisaysaan diintii iyo caqiidadiinni. Qul waxaa tirahdaa falilahi Ilahay bay usugnaatay alxujatu albaaliqatu xujo xeel dheer, baaliq yani waxa weeye xujo aad u gundheer oo aan cid kale maaragtay saas oo kale yani aan cid kale keeni karin. Ilahay bay usugnaatay subxaanahu wa tacaala alxujatu taama calaa khalqihi bilkitaab wasuna warasuul albayaan. Ilahay buu kitaab soo diray, rasuul soo diray, Qur-aankan bayaankan soo diray. Falow shaa Ilahay hadduu doono lahadaakum idin hanuun ajmaciina dhammaantiin idin hanuunin lahaa, laakiin Ilahay ma doonin inay qaar laba naar iyo jannu sameeyey inay qoloba mid u dareerto baa Ilahay ugu talagalay. Qul waxaa tidhahdaa halumma keena la kaale. Ereygan halumma qofka keliya waa lagu dhahaa, labada qof waa lagu dhahaa, jamacana waa lagu dhahaa. Qul halumma la kaale shuhadaakum markhaatiyaashiya, shuhaadadiina kuwa idinka markhaatiya inay xoolaha kan iyo beeraha kan qaar ka mid inay xaaraan yihiin oo idinku aad kala xarxarinteen. Intaa waxaa hadalkaas Qur-aanka casharka dhan caawa u socdaa xoolihii iyo beerihii xarimeen. Qul waxaa tidha haluma la kaale keena shuhadaakum kuwa markhaatiga idinka ah aladiina kuwaasoo yashhaduuna idinka markhaati kacaya ana Allaha Ilahay xarama inuu xarimay haadaa waxa kan aad xarimteen oo beerahan iyo xoolaha kan inaad xarimteen markhaatiyaasha u keensadaa leeyihi. Fain shahiduu hadday markhaati kacaan, nabigaa marka loo soo jeedin hadalkan, fain shahiduu hadday qaar keenaan yidhaahdaa kuwa kanaa nooga markhaatiya oo iyagii qayb ka mid markhaati ka dhigtaan, falaa tashhad ha markhaati kici macahum macooda, kuwa markhaatiga ha ku raacin, markhaatiga fura markhaati beena weeye. Nabi Maxamedo markhaati beena waxa ka furin baa nabigu furi maayo, innagaa laynoo jeedaa baa layidhi. Dadka xaqdarrada diin la-aanta ku socda hadday wax ku doodaan adiguna kuwaa garab ha siin wey. Fain shahiduu hadday ka markhaati kacaan oo yidhaahdaan waxyaabaha kan aanu xaaraamaynayna qiil baan u haysanaa, Ilahay waxaa yidhi falaa tashhad nabi Maxamed xaadirin oo haka markhaati furin macahu macooda, kuwaa markhaatiga beentaa furay macooda hala markhaati furin baa layidhi, ama ha xaadirin meeshay yimaadeen. Walaa tattabic hana raacin ahwaa aladiina kuwa hawooyinkoodii waxay nafahoodu jecel yihiin kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, waa nimankii mushrikiinta ahaa. Iyo waladiina kuwiina ha raacin, walaa tattabic ha raacin aladiina kuwii laa yuuminuuna rumayna bilaakhirati aakhiraan rumaynin, wahum iyaguna birabbihim rabbigood yacdiluuna ay yushrikuuna u sharig yeelaya ya ama yacdiluuna kayru keyrkii la barbar dhigaya Alle subxaana wa tacaala u sharig yeelaya la simaya Ilahi subxana wa taala. Aayaddaani suuradda markaan soo bilaabayna laba macnaa ku sheegnay, waa tii oo kale wahum birabbihim yacdiluun. Waa aayadda aan dhahnay Ibnu Jariir kitaabkiisa tafsiirka intuu suuradda ku bilaabay ku dhamaynaya mar kasta uu aayadaas tafasiraba inta dhowr aaya isu keenaba halka aayaddan soo celinaya macnaheeda wahum birabbihim yacdiluun saasoo kale aayadda soo celinaya macnaheeda. Suuradda waxay ku socotaa tawxiid, tawxiid bay ku socotaa. Markaasuu mar walba wuxuu leeyahay dadka Ilahay wax cid kala barbar dhigay, dadka Ilahay cid kala barbar dhigay, dadka Ilahay cid kala barbar dhigay. Qul waxaa tirahda haluma keena la kaalaya shuhadaakum markhaatiyaashiina aladiina markhaatiyaas oo yashhaduuna marakacaya idin marakacaya an Allah maxay ka marakacayaan? Yashhaduuna ka markhaati kacaya an Allaha Ilahay xarama inuu xarimay haadaa xoolaha kan iyo beeraha kan aad xarimaysaan. Fain shahiduu hadday ka markhaati kacaan qaar ka mid intay yimaadaan markhaati beena furaan, falaa tashhad ha markhaati kici macahu macooda, kuwa markhaatiga beentaa furay adiguna markhaatiga hala markhaati furin baa leeyahy oo macooda ha raacin. Walaa tattabic hana raacin sida kuwa markhaatigooda inaad raacday lagu diiday kuwaan xunxun oo gaalada ah, kuwa markhaatiga ama kuwa kalena ha raacin baa laleeyahay, kuwa kaloo markhaatiga loo furayana ha raacin. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwa hawooyinkooda waxay nafahooda jecel yihiin kadabuu beeniyey waxay nafahooda jecel yihiin xoolihii waxay rabeen iyo dhaqankooda loo raaco, xoolaha kan baxiiradan iyo saa'ibadan iyo wasiiladan iyo beeraha kan waxaan asnaam baale iyo kana ka xaaraan waxooda iyo dhaqankii in loo raacay rabaan. Walaa tattabic ha raacin ahwaa aladiina kuwa waxay nafahooda jecel yihiin kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga. Waladiina kuwiina ha raacin laa yuuminuuna aan rumaynin bilaakhirati aakhira rumaynin, wahum iyaguna birabbihim rabbigood yacdiluuna La simaaya khalqigiisa, la simaya Ilaahay, ee yushriku inuu u sharig yeelo Alla subxaanahu wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.